Malcamada Aflax oo ku taala tuulada Wiriir oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa xaflad qalinjabinaha loogu qabtay arday dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd shan ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadan qalinjabinta macallimiinta wax ka dhiga malcamada Aflax iyo sidoo kale waalidiin, waxgarad iyo odayaasha tuuladaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimaadudiinta gobolka Togdheer oo munaasabadan kasoo qayb galay ardaydu ku dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha malcamada Aflax iyo sidoo kale mid ka mid ah odayaasha iyo culimada tuulada Wiriir oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay malcamadani.
Horta Wiriir meesha la marxalado badan ayay soo martay. Ilamaayo geed hoostii buu ka soo bilaabay ilaa hadday iskuul tahay, hadday malcaamo tahay, labada ma sanad walba waa qalin jebiyaan ardaydan. Waa kuwii abaarta kadib, abaartii weyneed loo yaqaanay sima, kuwii ka dimeeyey weeyaan. Qoladii hore iyadu waa wada qalin jebisay, gobolladay gasha. 5 sano ayaan ardaydaa soo waday, kooxdii ugu horreysay ayaa maanta qalin jebisay. Intii anagoon qabsannay ee macallinka ka yar nasinay samaradii ugu horreysay, wixii midhaa hore, samaradii hore ee macallinku ku soo dadaalay, maanta meel walba dal iyo dibadba waa ka shaqaynayaan. Kuwa gobollada jooga iyo kuwa haddeer xalfadda macallimiinta la socda, culummada magaalada la socota, iyo kuwa gobollada kale jooga, iyo kuwa waxaan kuleeyahay taakuleeyaa, waa ardaydii halkan ka baxday ee Sheekh Cabdilaahi ku soo tabcay. Alxamdulilaah, nicamkaa dad badan baan haysan, qaryooyin badanoo hareeraheennaan hayn. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan. Ardayda kalena waxaan ku boorinayaa in iyaguna gaadhaan jaranjarada oo halkaa iyaguna higsadaan oo ku tala galaan iyaguna jaranjarada walaaladood ay gaadheen. Maalintii aan subax Qur-aanka loo wada bilaabay, jaranjarada ay ka yar dib uga dhaceen iyagu ee laga dheereeyey, inaan iyaguna dabada soo qabsadaanoo aanay hadhin, ku tala galaan iyaguna inay qalin jebiyaan.
Meeshaynu isugu nimi waxa weeyaan waa xaflad qalinjebina oo maanta loo qabanayo ardaydii waxa weeyaan malcaamadaha ku jirtay ee waxnaa Qur-aanka dhiganaysay. Marka ugu horrayn waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan kuwii aflaxaa ee guulaysta ee tacliintooda halkaa ka sii wata. Ardayihii ugu horreeyey dhirta hoosteeda loogu soo bilaabayna qaarkoodna maanta waxa weeyaan jaamacaday ka qalinjebiyeen, qaarkoodna waxa weeyaan waa ku dhex jiraan weli. Kuwanna waxaynu rajaynaynaa inay insha Allah kuwa hore ka daba tagaan. Ardaydiinnan waxa weeyaan Qur'aanka maanta dhammaysay ee shahaadooyinka la guddoonsiin doono ee sharaftu ka muuqatay ee soo hor fadhiya, waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aa soo samaysteen halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan waa inaad hiigsataan meel sare oo yeelataan ahmiyad sare.
Marka waxaan leeyahay ardayda maanta joogtana, waxaan leeyahay halkii ay ardaydii hore mareen idinkuna ha ka baydhina ee waddadii haye. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo rag iyo dumarba. Waa dad heer, dadka heer waa dad dacwadda iyo khayrka aada u jecel, u dhega nugul, ka qayb qaata islaaxa iyo waxa weeye bayna naas dadka ka shaqeeya weeye. Waxaan leeyahay halala shaqeeyo sheekha iyo culimmada kale waxa weeye dacwadda ka bilowdayba halala shaqeeyo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinta gobolka Togdheer oo kala soo qayb galay munaasabadan ay ku dhammeeyeen ardaydani Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana lagu guddoonsiinayay ashaadooyinka. Waxaanay halkaasi kula dardaarmeen ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale waalidiinta.
Xaflad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii lagu khatimay oo loo qabanayo arday dhammaysay kitaabkii Ilaahay inaanu ka soo qayb gallo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dee waa xaflad qalinjabineed, qalinkii Qur'aankii Ilaahay laga qalin jabinayo. Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey, wix Ilaahay uu bini aadanka siiyo wixii ugu qiimaha badnaa weeye. Cilmigaa ilaaliya. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay ilaalin badan buu u baahan yahay.
Qur-aanka gaar ahaan maanta halkan xafladiisa u fadhino, walaalayaal, oo soo ururinayaaye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaaba aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku dalacsiinayaa, dadna waa lagu dulaynayaa. Dad baa lagu dalacsiinayaayoo waa dadka barta ee ku camal fala, Ilahay waa ku dalacsiinaya. Adduunya intay nool yihiin sharaf bay ku nool yihiin, aakhirana janno iyo wanaag baa ka horeeya, aakhirana jannaa ka horeysa. Adduunka hadduu barto oo ku camal falo ma dulloobayo. Ilaahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa arday inuu barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo kuwaa dhammeeye, Ilahay ha barakeeyo, isha Ilaahay ka ilaaliyo, kor Ilaahay ha wado, kuwii guulaysta Allah ka yeelo. Sidaa Ilaahay maanta halkaa inugu kulmiyey, Ilahay jannada inugu kulmiyo.
Hesheen qur-aanka aa barteen ubadkiinnii ayaa halkaa sharaftaa ku hesheen. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ku dadaallo qur-aanka, aynu ku dadaallo ubadkan iyo ardaydan halkan fadhida ee sharaftu ka muuqata, kalaamka Ilaahay dhameeyey. Ayana waxaa loo baahan yahay, sidii culammadii hore sheegtay, inay ku dadaalaan qur-aanku. Waxa weeyaan lama dhammeeyo, waxa weeye culuum, tafsiir buu leeyahay, tajwiid buu leeyahay, taxfiid buu leeyahay. Yacni waa inuu qofka axkaamta qur-aanka uu sii barto oo uu halkaa ka sii wado oo aanu noqon qofka qur-aanka bartee dabeedna faraha ka qaadaa, qof kale uu ka dimi weeye. Nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tusay nebiga oo uu arkay oo nebigu inoo sheegay qof jiifa oo madaxa laga dilayo. Laba malag baa nebiga la socday oo waday. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Muxuu yahay kani qofkan madaxa laga dilaya? Man haadaa?" Waxay ku yidhaahdeen: "Innahu rajul ya'khudu alqur'aan fayarfuduh wayanaamu can isalaati almaktuuba." Waa nin qur'aanka bartay oo tuuray, kutubaxoor noqday, salaaddii faralka inta ka seexday, madaxaa laga dilaya, waa qabrigaa lagu cadaabaya, madaxa laga dilaya. Waxaa loo baahan yahay qofku hadduu qur-aanka barto inuu waxa weeye ku camal falo oo aanu ka tegin, oo uu sidaan waxa weeyaan markaa uu kalaamkii Ilaahay maadaamuu bartay, Ilaahay u fududeeyey, inuu ku dadaalo. Ilaahay qaryada ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo duceeya tidhaahdeen, idinkana dee noo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diinta nagu sugo. Adinkana waa idin ducaynana, Alle subxaana wa tacaala magaalada ha barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shantan arday ee dhammaysay xifdinka Qur-aanka Kariimka ah. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.